Ciidankii Eritrea saa ogeedeenba waa kala yaaceen horta. Gam waa ti Shabeellada Dhexe la geeyey, wixii Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir ka soo jeedo guryahoodu dhawaayeen waa kala tageen. Hoggaan iyo waxa la waayay nidaam. Waxaa soo heray kuwii gobollada fogfog, ayagii meelay ka bilaabaan ilaa inay qaar gobolladan soo sheegay ka soo jeedo iska haray. Ilaahay kuuma diida. Halkaa markay maraysay waxaa dhacay inay shalay intay baxeen meeshay deganaan Ceelbacad ka guureen, kala dhumeen, xalay 9 saacay dib isku heleen. Intaa waxaa dheer nabad sugiddii mushaarkiyaa laga wada jaray. Lagama wada jarin, laakiin awal waxay kala ahayd jaamacad ninka ka soo baxay, dugsi sare siira midka ah, waxbay kala lahaayeen. Waxaa ugu mushaar badnaa ka jaamacadda 300 iyo 150 guna 54 oo qaada jiray. Iskuul dhexe sare iyo waxaasna qoonda kalay lahayd. Wixii oo dhan qaamo raam waxaa la yidhi $280 macal guna macal mushaar, qaamo raam ama jaamacad ama macawisley ama geeljire sematin, take it or leave it, ama qaado ama iska dhaaf. Waxaa la yidhi haddii aad mushaarka suluugto waxaan helaynaa kuwo magaalada ku jiro hubaysan oo 280-ka horey ka dafayon gunno iyo mushaarkii hore iyo saddexdii boqolna weydiinay Soomaalida. Marka hadda waxaa moodaa dowladnimadii, marka aniga run ka hadlo oona qof mucaaradin, de wax dowlad u eg xataa lama dhihi karo. Waad aragteen shirkiga Xamar lagu aamini waa dhammaayo, amniga qaranka Baydhabo loo raray. Waad aragteen, Ilaahay kuuma diidee, diniya shirki ka maqnaa. Waad aragteen markii hadda garsoorkii la yimaado, qofkii waxbaa loo soo qoraa, intaan dhahaa laleeyahay, heshiisaa lala galaa, idhidaa lagu soo samaynaa, intii la rabaa lasoo daynaa, meel oo madax bannaan laguma wareysanayo, maxkamadda laguma hor wareysanayo, dad kale oo guddiyahoo madax bannaan ama kormeerayaala ma jirto. Ninka meesha joogo intuu qofka dan ku fulsado uu qarax soo duug ama iisoo tuur ama qof iisoo dil dhaho, oo haddana shabaabnimo usoo qabto, oo haddana waraysi sidoo asagu rabay u qortay ka qaado, subax dambe tiirkaa la geynaa qab. Doctor Fanaxa ugu dambeey, Doctor Fanax oon ognahay Rooble iyo Calacadaala iyo Mahad Salaadii inay dana ku fulisa jireen, kabacdina dowladda hore ka soo qabatay Hiiraan, la soo xiray, waraysiyo hore laga qaaday. Hadda wixii horeo dhan iyo mucaaradka lugtay ku lahaayeen iyo Beledweyne arrimaha u tegay iyo siduu ku tegay cidda la shaqaynaysa lama weydiin. Garas Baale iyo bas qarax lagu tuura, askari ka dhaawacmaa la aaday, qoraala loo soo qoray, saan dhahaa la yidhi, wixii kale waa la iska reebay. Tiirka bab intaa la iska soo gaaray. War xog badanaaba ku dhinoodoo dad badan oo la shaqaynaa jireen, Ilka Case iyo kii kasoo horreeyay wariyaasha laay jira iyo sanadaa la wareysanayo, waa la soo qufayo, wariyaal madax bannaan iyo waxbaa waraysi ka qaadaya. Maya, kan nabad sugidda hadda waxay samaynaan, waa lagu soo qabanaa masaajidka xataa haddaad ka soo baxdid, korontaa dhab lagugu siinaa, cirbadaa lagugu duraa, xaniyaha hal biinsa dhab lagaaga siinaa, waraaqaa lagu soo qoraa, intaan akhriyaa lagulaa, waa la iska kaa daynaa. Inta markaa akhrisid maalinta dambe tiirkaa lagu geynaa, meel madax bannaan ma jirto. Marka military horta 3 bil mushaarkiisa lugtuu fura inta badan, marka qaar qaar laga reebo iyo hal hal. Ciidankii Eritrea laga keenayna majority say u badnaayeen kuma haayaan, waxyaala yar yara ka soo haray wallahi oo meelo meelo joogo, wixii kale guryahooda iyo xaafadahooda iyo reerahooda iyo ku biireen. Amniga Muqdisho waad aragteenoo wax hadda maanta Muqdisho yaallo amniga ma jiro. Dadkii ganacsiga iyo wixii waa kala socdaan, dowladii u baahan nidaam, hoggaanka ciidamada, dabagalka, wixii oo dhana meesha ka maqan. Waxaa waaye la jiifayaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Marka si saxa loo cabiro waxaa kuu soo baxaysa oo arkaysaa sidii la rabo. Khalaas, haddii la rabo askari dowladda ka tirsanaa qarax loo dhiibaa, waxaa laleeyahay meel kusoo dug, kaamira weynaa soo qaadanaynaa, waa soo bixinaynaa. Ninka howlgalkaas maanta fuliya garaadou leeyahay, xidigaa lagu dalacsiinaa, si kaloo lagu dalacsiiya male. Waa sheeko iska wada daba wareeg, ciyaal weero. Waad aragteen Daar Cali Sooba Xamar ugu qabanaya shiroo dhahay irirana. Waa waxa Muqdisho qarribay oo ciyaal weerada oo nabadda rabin oo dadka wareeriyey oo dariiqyada ku sugo oo Xamar ha qaraxda yiraahdo oo Xamar ha olosh yiraahdo, waa ayagaas, waa isla ciyaal weeradii. Ciyaal weeradii oo meel ugu qabtay iriraan oo yiri. Marka Soomaaliya hadda xaalkeeda markaa fiirisid waxaa is leedahay ilaahowna bixi 10 bilood mushaar la'aan, ciidan la'aan, qaar shaqada laga eryaayo, qaar la iska tooganayo, waraaq loo soo qoraayo, garsoor aana madax bannaanayn. Waxaa la rabaa qof ma la soo xiray, cidda soo xirtoo soo eedaysay iyo meesha ku jira dadka madax bannaan inay dadka wareystaan, wariyaal madax bannaan inay jiraan. Laakiin gungaara lagu leeyahay, gungaar sidii nabad sugidda u sheegtay basuu qofka ku wareysan karaa. Laakiin waxaa la rabaa adiga i daawanaysid oo guddiya oo madax bannaan inaad soo ogaa kartid waxa meesha ka jiro, qofkii soo wareysan kartid, wixii kula jiray keeni kartid, cidda la fulisay keeni kartid.
Waxyaala dhammaystiran dadka loo keeni karo. Laakiin ka waran aniga haddaan qof qol ku xirto oo sidaan rabo u dhigto oon beri toogta, ka war haddii Muqdisho maanta lagu shiri waayo oo gobol diriska lagu shiray, ka waran haddana lagu kala maqan yahay? Marka mucaarad iyo muxaafid marka la iska dhaafo, meeshaa wax yaalla ma jirto. Ciidanka hadda Eritrea laga keeno intaa ogeedeen la tababarayo oo Shabaab soo afjari lahay kala tageena mushaar la'aan iyo hoggaan xumo iyo sahan la'aan iyo dabagal la'aan u kala tegay. Marka nin walba madaxaada miirax ku xiro, nin walbow naftaadu siday kusii noolaa lahayd ka taxadir. Dowlad markaad ka sheekaysa ama lagaaga sheekeeyo, haddaad dhar qurxan xiran tahay, inta lagaa soo siibtaa suuqa hudhayda iyadoo lagu gadaa aad arkay. Saacad qurxan haddaad leedahay, saraha Olymbiga hoosteeda meesha hudhayda iyadoo taalan kasoo gadanaya isla saacadaada. Marka dowladda inta lagaaga sheekeeya aamintid, dowlad magac ahaan way u jirtaa, laakiin system dowlad iyo nidaam ma jiro. Kuwii shalay mushaarka qaadanaya maanta mushaar la'aana, kuwii nabad sugiddaa laga dhumay. Marka waxaan idiin sheegna ma naqaani, ishiina macallin ka dhigta.